Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeenii Maxamed salallahu calayhi wasalam. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa sidaad u qadariseen codsigii aan idinka codsaday. Aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Ilaahay ha idin jeclaado. Dhammaan commentiskiini quruxda badnaa eed iisoo qorteenna waan arkay. Jasaakumullahu khayr baan idin leeyahay. Aad baan idin jecelahay, mahadsanidina. Haddaba qisadan maanta idiin wado waa qiso ay dhalinyaradu ku cibro qaadanayso ama casharo muhiima ay kala bixi karaan qisadan. Qisadani waxay ku baraysaa kalsoonida xaddhaafka inay mararka qaarkood kugu ridi karto god. Qisadan gabadha ay ku dhacday, dembiga keliya ee ay lahayd wuxuu ahaa in ay ku kalsoonaatay saaxiibadeed 100%, laakiin saaxiibadeed ay ahayd ciilqabto u maleegaysay sidii ay naagtan u khaarajin lahayd ama gabadhan ay u khaarajin lahayd. Haddaba haninoo bilaabo qisadeenan. Qisadeenani waxay ka dhacday wadankaasi Masar sanadku markuu ahaa 2021-kii. Qisadani waqti dheer ma ay dhicin, waqti dhow bay dhacday. Waxayna ka dhacday magaalada Kafru Dawaar ee gobolkaasi Buxayra. Gabadha ay qisadani ku dhacday magaceeda waxaa la yidhaahdaa Najla. Najla waxay ahayd gabadh yar oo 21 jira, waqtigaa jaamacad dhigata. Sidoo kale waxay ahayd gabadh akhlaaq badan, daacada, bashaash, qof bashaash oo furfuran oo had iyo jeer qosol badan. Dadka marka ay saa ula kulmaanba gabadhani qalbiyadooda waa ay gelaysay. Waxaa jira dadyowga qaar marka aad la kulanto aad ka boodo, iyo dadyowga qaar aad iska jeclaysanayso marka koobaadeed is aragtaanba aad moodayso inaad weligiin istaqaaneen. Markaa gabadhani waxay ahayd gabadh sidaa u wanaagsan ama qosol badan, farxad badan, meesha ay joogtana jawi u sameynaysa. Sidoo kale gabadhani waxay ahayd gabadh mutadawacada oo dadka caawisa, dadka danyartaa ayaa ay caawin jirtay. Waxay lahayd Facebook kaas oo ay ku caawin jirtay dadka tabaalaysan inta ay kusoo bandhigto si loo caawiyo oo qofkaa wax loogu qabto. Gabadhani sidoo kale waxay ahayd mid waqtiyada ciidaha sida ciidul odxada oo kale, marka la faraxsan yahay ay dadku labisanayaan ee kii xoolo qalanaya xoolihiisa iska qalanayo, waxay gabadhan ku mashquulsanaan jirtay in ay kasoo gurto dadka waxqashay hilib ama dadka adxiyada samaystay, inay kasoo gurto hilibka una geyso dadka baahan ee danyarta. Adduunyada waa laysku dhex noolyahay, qof danyara iyo qof wax haysta. Markastana waxay ahayd mid caawisa dadka oo u geysa hilibka dheeriga ay dadka kasoo ururiso xaafadahan maalinka odxiyada karsan ayay u geyn jirtay si ay iyaguna farxadda ula qaataan. Haddaba gabadhan sidoo kale waxay ahayd gabadh ay aada caruurta u jecel yihiin. Had iyo jeer waxay ahayd mid boorsooyinkeeda ku wadata macmacaan sida buskud, nacnac. Caruurteer markay meelaha marayaan bay u qaybisaa oy siisaa. Caruurtu aad bay u jeclaayeen. Halka ay hablaha kale maykab iyo waxyaabaha ku wataan, iyadu waxay ahayd gabadh waxyaabaha macmacaanka caruurta ugu soo qaada oo u qaybisa. Meel kastay caruurta ku arkaan way kusoo ordi jireen, kadibna waxay siin jirtay nanaca. Haddaba gabadhan aan sidan u faaninayno een uga sheekaynayno, waxaad odhanaysaan waa gabadh taajirada oo lacag haysato oo Ilaahay waxu dhiibay. Laakiin gabadhan ma ahin gabadh taajirada, waa gabadh ay nolosheedu caadi iska tahay. Ma aha gabadh taajirada, laakiin iimaanku waa shay qaaliya ama waa shay qaniya. Qofku hadduu iimaan leeyahay, waxa yarow helo ayaa uu Ilaahay u barakeeya. Qofku hadduu maanta tusaale ahaan lacag aada u tiro badan ama taajir uu yahay oo uuna iimaan lahayn, qofkaasi si kaste oo uu wax u helo kuma filnaanayso waxa uu helay. Qofkan kalena haddii uu xataa $10 maanta iyo $1 labadaa miduu helaaba waa iskugu mid, uu ku qanacsanaanaya, Ilaahay buu ugu mahadnaqaya. Marka gabadhan waxay ahayd gabadh Ilaahay uu qalbigeega ka dhigay qani, ummadaana isku dayaysa qofkii tabaalaysan inay caawiso, qofkii caawimo u baahan inay dadka u gargaarto jecel. Haddaba gabadhan Najlaa faamiligeegu waxay haayeen faamili aada u ixtiraam badan oo aada u wanaagsan. Dhaqaale ahaana waxay haayeen dad iska dhexdhexaada oo may ahayn dad taanjiriina, sidoo kale may ahayn dad aada u faqiiriina. Gabadhan Najlaa waxay qaban jirtay dhowr shaqo ayaa isku hayn jirtay. Gabadh waxay ahayd ardayad waxbarata, sidoo kale waxay ahayd gabadh meel ka shaqaysa, sidoo kale waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, gabadh caawisa dadka. Markaa gabadhani kartida intaa leeg bay lahayd oo intaa howloodba waa isku qaban jirtay. Shaqada lacagtay ka faa-iido waxay ku kabi jirtay qoyskeega, qoyskeegoo keli haata maahe, xataa dadka masaakiinta wixii ay wax siin karto ama wixii ay caawin karto way caawin jirtay. Gabadhan waxaa oo wanaaga ayaa isku darsatay. Dhammaan xaafada iyo jaamacadda meesha ay degan tahay Aad baa gabadhan looga jeclaa, dadkoo dhanna aad bay u wada ixtiraami jireen, aadna waa loo jeclaa gabadhan. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa dhacay gabadh ayaa ay saaxiibeen, gabadhan la yidhaahdo Najla. Gabadhaas magaceeda waxaa la odhanayay Nuurhaan. Nuurhaan waxay ahayd iyaduna gabadh xaafadaa degan, waxaanay jeclaysatay in ay isbartaan gabadhan la yidhaahdo Najla, waxaanay iska barteen Facebooka. Najle iyo Nuurhaan aad bay iskugu fiicnaadeen, waxaanay noqdeen saaxiibo aada iskugu dhow. Waxay saaxiib ahaayeen muddo 5 sano ah. Gabadhan Nuurhaan ma ay ahayn sida Najle oo kale. Najle qof furfuran oo wanaagsan oo dabeecad wanaagsan ayaa ay ahayd, laakiin Nuurhaan waxay ahayd cagsiga Najle. Waxay ahayd gabadh dabeecad adag, aan furfurnayn, aan wanaagsanayn. Laakiin Najla waxay u arki jirtay gabadhani inay wanaagsan tahay. Dadka ka agdhow ama faamiligeega ama qoyskeega waxay ku odhan jireen, "Gabadhan maxaad ula socotaa?" Oo waqtigaa way u diidi jireen, ku odhan jireen, "Gabadhan maxaad kala socotaa? Gabadh wanaagsan maaha, gabadh furfuran maaha." Oo dadku aragtida koobaadba gabadhan waa ay ka boodayeen. Laakiin iyadu Nuurhaan waxay ahayd, Najla waxay ahayd mid aada ugu qanacsan gabadhan saaxiibtinimadeeda. Waxay tiraahdaa, "Waa saaxiibaday, ii daaya, waa gabadh wanaagsan." Marka naagta Nuurhaanna waxay iskaga dhigi jirtay saaxiibadeed naag wanaagsan. Wax kastay kula taliso waa ay qaadataa, waxaana iskaga dhigtaa saaxiib aada u wanaagsan oo inteeda wanaagsan ayaa ay tusisaa saaxiibadeed Najla. Haddaba maadaama ay Najla lahayd Facebook page, aanay ahayd qof bulshada dhexdeeda caanka ah oo dadku ay ku barteen wanaagga iyo dariiqa saxda ah, gabadhani waxa ay rabtay in ay gabadhan ku daba noqoto caan, gabadhan wanaagsan. Waxay tiri, "Waa inaad gabadhan la saaxiibtaa si ay adiguna markay dadku arkaan inaad saaxiib dhow tihiin, adigana ay dadku kuu jeclaadaan." Marka waxaa jira dad ku fikira sidaasoo qofka caankaa ka faa-iideyso si adigana aad halkaa uga hesho oo ay tooshashku kuu qabtaan ood caan u noqoto. Kadibna sidiibay gabadhani ay u socotay ama danta ay u socotay waxay ahayd taas, gabadhan caan ku daba noqo. Haddaba Nuurhaan sidii ay filaysay maahee, waxaa ku dhacday cagsiga wixii ay filanaysay. Waxay islahayd sida Najla ayay dadku ku jeclaan doonaan, waa lagu ixtiraami, waa lagu soo dhaweyn. Laakiin intiiba dadka kama ay helin, lama jeclaan, lama ixtiraamin, lama soo dhaweyn. Waqtigaa waxaabay bilowday in ay cuqdad u qaado saaxiibadeed Najla, oy tiraahdo, "Gabadhani ma iiga wanaagsan tahay? Ma iiga qurux badan tahay? Sabab ayaa loo jeclaanayaa?" Gabadhan ayaabay u qaaday cuqdad iyo xaasidnimo. Waxay halkaa tiri, "Gabadhan sababta la iiga jeclaanayaa maxay tahay? Maxay gabadhani igu dhaantaa? Maxay igaga wanaagsan tahay? Ma iga qurux badan tahay?" Markaa waqtigaa waxay bilowday inay cadow ku noqoto saaxiibadeed Najla, cadowgeega welibana koobaad ay noqoto. Kadibna waxaa dhacday in gabadhan Najla waa gabadh aada u jecel gabadhan kale Nuurhaan, ixtiraamta, saaxiibo aaday yihiin. Wax kastoo ay haysato waa ay siisaa, wax kaste sida dharka way kala qaataan, fargalada, saacadaha, wax kastoo gabadhan cajabiya way u dhiibi jirtay. Walow reerka gabadhani aanay jeclayn gabadha Nuurhaan, reerka Najliyo ma ay jeclayn, haddana gabadhan Nuurhaan waxay ahayd mid mar kasta joogta guriga Najliyo. Sidoo kale muddo dheer waxaay saaxiib kula ahayd iyada oo cuqdad iyo xaasidnimo caloosha uga buuxdo, laakiin wejiga ka tusaysa Najla dhoola cadayn. Waxay ahayd mid xaasidnimo u haysa gabadhan, waxaanay iyada u muujinaysaa wanaag, soo dhaweyn, farxad, gudahana way ka gubanaysaa, way shidmaysaa gabadhani. Haddaba markii ay muddo sidaa saaxiib ku ahaayeen, maxaa dhacay? Gabadhan la yidhaahdo Najla waqtigaa waxay ka shaqayn jirtay ama ay ka howlgeli jirtay cusbitaal, cusbitaalkaasoo qaabilsanaa xanuunada indhaha. Deetana halkaas waxay ka ahayd gabadhaasi xoghaye ama waxay ahayd qof secretary ah oo dadka balamaha u qabata, maxaa la yidhaha, taleefanada qabata, sidoo kale diiwaangelisa dadka bukaanka ee meeshaa yimaada. Shaqadaasina waxay ku qaadan jirtay lacag aada u wanaagsan oo meesha bishii waxaa kasoo geli jirtay lacag aada u fiican. Haddaba gabadhan Najla la yidhaahdo saaxiibadeed Nuurhaan wax kaste waa ay uga warantaa, way uga sheekaysaa mishaarada meesha ay ka qaadato, lacagta ay meesha ka qaadato intay leeg tahay. Saaxiibad ay ku kalsoon tahay 100% ayay ka dhigatay. Maanta waxay soo iibsato, bishan lacagihii waxay ku isticmaashay, waxyaabahay soo iibsato, waxaasoo dhan bay uga sheekaysaa. Gabadhanina waa gabadh cuqdadu nafsi u haysa gabadhan. Waa ay ka xumaataa waxyaabaha ay ka sheekeynayso. Waxay tiraahdaa, sabab ayaa ay gabadhani nolosheedu wax kasta iskugu toosan yihiin, shaqo wanaagsan bay haysataa, bulshadu way jecel yihiin, waa gabadh farxad ku nool, mishaar fiican bay qaadataa, wax kastay ikhtiyaartay iibsan kartaa.
Markaa gabadhan xaasidnimada iyo cuqdada intaa leeg ayaa ay muddo sanadaa caloosha ugu haysay oo iskaga dhigi jirtay saaxiibad wanaagsan oo faraxsan, markastana dhoola cadayn u muujinaysa. Iyaduna waxay ahayd Najla mid u sheegta dhibaatooyinkeega iyo farxadeedaba, iyadoo talooyin ka qaadanaysa saaxiibadeed. Laakiin gabadhan cadowgeega ayaa ay talooyin ka qaadanaysay oy lahayd bal ila tali. Qofku markuu qof wanaagsan yahay, Ilaahay albaabada arsaaqda ayaa uu u furaa, oo gabadhan Ilaahay albaabada arsaaqda u furay. Haddaba waa kan maalinka ay wax kastiba isbedeleen. Gabadhii la odhanayay Najlaa waxay soo wacday saaxiibadeed Nuurhaan, waxaanay ku tiri: "Waxaan kaa codsanayaa dalab." Ma fiicnayn waqtigaa in ay saaxiibadeed ka dalbato arintaasi. Maalinkaa waxay ku dhacday qaladkii ugu weynaa ee nolosheeda. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidaan hore idinku soo sheegay, gabadhani waxay ka shaqayn jirtay cusbitaal qaabilsan xanuunada indhaha. Sidoo kale cusbitaalkaasi private buu ahaa, mishaar aada u fiicanna waa ay ka qaadan jirtay. Sidoo kale waxaan idiin sheegay inay gabadhani ardaya jaamacad ahayd. Sanadku markuu ahaa 2021-kii, waxaa soo dhawaaday imtixaanadii finalka ee jaamacadda. Waqtigaana imtixaanada waxaa ka hadhanaa 2 bilood oo keli haata. Markaa gabadhani waxay ku qasbanayd inay cashiradeedii dib u diyaariso, ay u akhriso, si ay imtixaanka ugu guuleysato ay ku qalinjabinayso. Kadib waxay u timiday ninkii maamulaha u ahaa ama meesha ay ka shaqaynaysay maamulkiisa ahaa. Waxay ku tiri: "Waxaan kaa codsanaya inaad 2 biloodoo fasaxa ay siiso, maadaamaan imtixaanadii galayo. Markaa labadaa bilood inaan imtixaanadii iska diyaariyo ayaan u baahanahay." Wuxuu yiri: "Waa si wanaagsan." Waqtigaa waa uu fahmay gabadhan duruufteeda ama sababta ay ugu timiday inay tahay inay rabto inay imtixaanadeedii iyo jaamacadeedii aanay ka hadhin, ay ku dadaasho. Sidiibuu ku ogolaaday fasaxeega, laakiin wuxuu ku yiri: "Hal shardi baan kugu xidhayaa. Halka shardi waxa weeyaan inaad noo keento qof aad ku kalsoon tahay oo booskaagan kuusii haya oo booskaagan kasii shaqeeya." Isla markiiba gabadhii Najle ahayd yaa kusoo dhacay? Waxa kusoo dhacday saaxiibadeed Nuurhaan. Kolkiiba waatan saaxiibadeed Nuurhaan wacday ee ku tiri: "Saaxiibanu imtixaanadaasaan galayaa, halkaasaan ku mashquulayaa. Markaa waxaan kaa rabaa inaad shaqadii iga sii reebto, adiguna aad kasii shaqaysato labadaa bilood halkaa, mishaarada aad qaadato, booskii shaqadana aad inoo xajiso. Sidaasaan kaa rabaa." Gabadhii Najle ahayd, gabadhii waxaan ujeedaa Nuurhaan ahayd, aad bayba arintaa ugu faraxday. "Waa si wanaagsan," bay ku tiri, "saaxiib, waan imanayaa meesha, waan kasoo shaqo galayaa, iguna hale inaan labadaa bilood meesha kasii shaqeeyo." Sidii ayaa gabadhii Nuurhaan ahayd kusoo shaqo gashay, gabadhii kalena imtixaanadeedii u diyaarsanaysay. Nuurhaan markii ay meeshii soo gashay ay ka shaqo bilowday, meeshan aad bay uga yaabtay, meeshan siday u wanaagsan tahay, meel aada u nadiifa, jawigeegu iska degan yahay, lacag aada u fiican laga qaadanayo ama mishaaro aada u fiican laga qaadanayo, cunto fiican meesha lagu cuno, ixtiraamkiiyo kala dambeynta aad yaabayso. Waxay tiri: "Meeshan shaqo lama odhan karo, waaba meelaha lagu ducaysto. Maaha shaqo aad ku rafaadayso ood cadceed maanta dhan taagan tahay ama aad banaankaas joogto. Waa shaqo meel degan aad joogto." Sidoo kale ninka meesha maamulka ka ahaa waxau ahaa nin dhalinyaro ah, cadaadis ma uu saari jirin shaqaalaha, waa uu fahmi jiray gabdhaha, waa uu ixtiraami jiray, waana u naxariisan jiray. Gabadhani aad bay ugu faraxday meeshan. Waxay tiri: "Shaqadani waa tu lagu ducaysto ee ma aha tu laga tago." Kadibna waxaa dhacda mararka qaarkood inuu ninkan mudiirka ka ah meesha uu siiyo lacag. Lacagtaa markay weydiiso ay tiraa: "Lacagtani waa maxay?" Uu yidhaahdo: "Waa abaalgud oo shaqaalaha yaga markay si fiican u shaqeeyaan lacagaha abaalgudka waanu siinaa." Waxa u dheer lacagtii mishaarka. Jawigeegu waa uu u degan yahay, howluhuna waa iskugu tooseen. Imika maalinlaheegii way ku filan tahay lacagta u baahnayd, nolol maalmeedkeegii. Waa gabadh imika wax haysata oo jeebkeedu qoyan yahay. Laakiin dhibka jiraa muxuu yahay? Shaqadani shaqadeedii ma aha. Imtixaanadii waxay ku dhow yihiin gabagabo oo gabadhii Najle ahayd waa ay soo laabanaysaa. Nuurhaan arintaa waa ay rumaysan weyday. Waxay tiri: "Shaqadani waa shaqadaydii, aniga ayaa iskale, meeshan inay Najla kusoo laabata maaha." Sidoo kale ninkii mudiirka meeshan ka ahaa ee dhalinyaradii si fiican buu gabadha Nuurhaan ugu kalsoonaaday. Sidii uula dhaqmi jiray Najla oo kale ayaa uula dhaqmayay. Waqtigaa waxay tiri: "May, lagama yaabo inaan shaqadan ka tago. Shaqadan ma Najla iskaloo kusoo laaban doonta?" Cuqdadii ay usii haysay libinlaabkeed baaba kusii abuurantay. Ugu dambeyn waxaa la gaadhay maalinkii ay shaqada kusoo noqon lahayd Najla. Shaqadiibay kusoo noqotay Najla iyadoo oo ka xun waqtigaa in ay saaxiibadeed ka tegayso meesha.
Inantii Nuurhaan waxay iska dhigtay mid u murugaysan saaxiibadeed. Waxay tiri: "Saaxiib, mas-uuliyad culus baa isaarnayd, shaqadaadii waa tane, kusoo wareeg." Saaxiibadeed bay ku dhagtay oo laabta gelisay iyadoo gudaha ka gubanaysa oole booskani booskaagii maaha ee maxaa kusoo celiyay inkaar qabto. Ayaa waxa dhacday in ay halkii hab isku siiyaan, ay ku yar wada sheekaystaan, ay tiraahdo: "Saaxiib, waa tane dee shaqadaadii igala wareeg mas-uuliyadeedii." Iyaduna niyadda ay ka leedahay ma nimcadanad maanta ka tegaysa ay kuugu dambaysa, qalbiga ay ka gubanayso. Kadibna gabadha Najla waa ay ka dareentay gabadhan murugo murugo iyo inuu wejigeegu sisi yahay. Kadibna waxay ku tiri: "Saaxiib, maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Saaxiib, waxba iguma dhicine, madaxiiyo waxbaa yara xanuunaya." Markaasay tiri: "Waayahay saaxiibee, orod gurigiis ka tag." Sidiibay gurigoogii Nuurhaan ugu soo laabatay. Mar alle markii gurigii soo gashay, qolkay hoosta ka xidhatay, halkiibay fadhiisatay oy murugo la fadhiisatay iyo oohin. Waxay tiri: "Gabadha Najla maxaa ay kaaga nasiib badan tahay?" Waxay isbarbar dhigtay nolosheeda iyo Najla. Markasta maxay kaaga wanaagsan tahay? Markasta maxay kaaga fiican tahay? Markasta maxay kaaga nasiib wanaagsan tahay? Waana shayga ugu xun ee uu qof ku fikiro. Weligaa qof kale ha is agdhigin ama ha isbarbar dhigin. Adiga wuxuu Ilaahay ku siiyey ku qanac. Haddii aad wax u baahan tahayna Raxmaanka weydiiso, isagaa ku siinaya wax kastoo jeceshahay. Laakiin markasta ha isku dayin inaad qof isbarbar dhigto. Waqtigaa haddaba Nuurhaan waxay ku fikirtay si ay shaqadan ula soo noqon lahayd, oy shaqadani u noqon lahayd shaqadeedii. Way fikirtay, maskaxdii bay rogrogtay. Haddaba gabadhii Nuurhaan waxaa kusoo dhacay wiil ay asxaab ahaayeen. Wiilkaa magaciisa waxaa la odhanayay Maxamed. Maxamed bay wacday, way u calaan cashay. Waxay ku tiri: "Ii kaalay, waxaan rabaa inaad ii timaado." Waa uu u yimiday. Waxa uu u yimiday inantii Najlo murugaysan, waxaan jeedaa Nuurhaan, oo uuhinta iyo ay ka muuqato murugadu. Kadibna wuxuu ku yidhi: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay tiri: "Wax xunbaa igu dhacay. Saaxiibadaydii Najla ee aan ku kalsoonaa ayaa i dhibaataysoo dhibkaa isoo gaadhsiisay." "Maxay kugu samaysay? Masaaxiibadaadii masaakiinta ahayd?" Kadibna waxay tiri: "Naagtaasi naag miskiina ma aha, naagtaasi waa naag xun, xataa way i xadaa. Maalin dhaweed xataa silsilad dahaba oo aan anigu lahaabay iga xad." "Oo tuugadana may taqaanaa?" "Haa, alaabo badan oo yaryar bay iga xaday. Gabadhaasi aad bay ii murugo gelisay. Taayoo keli hatuun maaha, arrinta kale igu samaysay ayaa ka xunba." Wuxuu yihi: "Haye, arrinta kale kugu samaysay maxay tahay? Waad garanaysaa wiilkii aan jeclay inaan wada sheekaysanayn?" Wuxuu yihi: "Haa, wiilkiina way igu dirtay." "Oo sidee kuugu dirtay?" Waxyaabo kaley uga sheekaysay wiilkii. Intay wacday la hadashay ayay tiri: "Naagta Nuurhaan niman badan bay la socotaa, ha ku kalsoonaan. Sidiibuu wiilkiina igaga tegay." "Ma waxaasoo dhan bay kugu samaysay?" "Haa." Waqtigaa weyska oohisaa qiirada. Waxaan ku yidhi ninkii wuu yaabay waqtiga: "Ma gabadhii Najla waxaa samaysay?" "Haa." Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan gabadha ka aarsado." Markaasuu yihi: "Hay, haddaba maxaynu samaynaa?" Waxay tiri: "Gabadhaa waxaan rabaa in shaqadeeda aanu ka erino." Arrintiibay gorfeeyeen sidii ay shaqada uga saari lahaayeen oo booskaasi ay ugu soo noqon lahayd Nuurhaan. Kadibna markii ay fikireen fikireen, waxay yidhaahdeen: "Qof kaleaanu u baahannahay." Qofka kale u baahan yihiin waa in shaqsi kale howlgalkan la fuliyo. Kadibna waxay xasuusteen nin Axmed la yidhaa. Axmed waxau ahaa nin mootobajaaj wata. Ninkiibay kusoo dareen. Markaa waxay go-aansadeen in maalinay gabadha Najla joogto cisbitaalka ay ka shaqo galayso inay soo xadaan lacagta maqalka ku jirta dhammaanteedba, si iyada loogu qabsado arrintaa, kadibna laga soo eriyo meesha, booskaana ay Nuurhaan u gasho. Haddaba waa tan maalinta ay ku beegeen in ay fuliyaan howlgalkoogaasi. Maalintaa waxay ahayd bishu 13-kii bishii Agost 2021-kii. Maalinkaa waxa ay ogeyd gabadha Nuurhaan la yidhaahdo in aanu dhakhtarku kasoo howlgelin cusbitaalka oo uu maalinkaa maqan yahay, maalinkaa fasax buu yahay digtoorku. Kadibna meesha kelihaata waxaa joogta gabadhii la odhanayay Najlaa. Najlaa baa maalinkaa joogta, waxaanay diiwaangelisaa dadka cusub ee yimaada. Kadibna markay diiwaangeliso ay tigidhada u qorto, waxay tiraahdaa: "Berri soo noqo, berri buu digtoorku soo galayaa." Maalinkaa markaa gabadha Nuurhaan si fiican bay ogeyd in shaqadu ay sidaa tahay, waana maalinkay ugu talagaleen inay soo dhacaan lacagta maqalka ku jirta si gabadhan loo eriyo. Najla iyada oo meeshii ka shaqaysanaysa ayaa hal mar waxa u timiday saaxiibadeed Nuurhaan oo lugeynaysa ayaa usoo gashay. Haddii qof aad saaxiib tihiin uu kuugu yimaado meelaad ka shaqayso, adigoo waqtigaa iska cidlo cidlo meeshu ay tahay, una baahan qof aad la sheekaysato, aad baad ugu farxaysaa.
Kadibna waa ay ku faraxday saaxiibadeedna, saaxiibagood ii timiday maanta, meeshan cid layhayd, caajis baaba igu dilee, waynu iska sheekaysanaynaye. Kadibna waa ay soo dhaqaaqday, miis yar bay wada fadhiisteen, sharaab bay soo dhigteen, sharaabkiibay halkii ku cabeen, way yar wada sheeksheekaysteen, way iska faraxsaneyd gabadhani. Kadibna gabadha Nuurhaan waxay ugu talagashay gabadhan in ay sharaabka ay cabayso ugu darto daroogo, kadibna gabadhaasi ay miyir doorsoonto, suuxdo, sidaana ay lacagta makhalka lagu dhaco ayay ugu talagalsanaayeen, ama qorshahoogu wuxuu ahaa sidaa. Markii meeshii ay soo wada fadhiisteen, ay sharaabkii soo dhigteen, ay cabayaan, ayaa waxaa dhacday in ay gabadha Nuurhaan saaxiibadeed yara mashquuliso si ay kiniinka ugu rido sharaabka dhexdiisa. Way mashquulisay, kiniinkiibay ku riday gabadhan. Haddaba nasiib daro, gabadhan maba ay cabinba sharaabkaas. Halkiibay ka kacday, waxay kusoo noqotay meeshii dadka ku diiwaangelinaysay, qof iyo waxbay diiwaangelinaysaan u malaynaya. Kadibna waxay tiri, saaxiib, maba rabo, waqtigan igama haysa inaan sharaab cabe, iga daa. Halkaa maxaa ku kashifantay? Qorshihii ay lahaayeen. Qorshahooguna wuxuu ahaa markii hore in gabadhan la siiyo kiniinka, markay cabto ay nimankani soo galaan cisbitaalka, sidaana ay lacagta ku qaataan. Laakiin sidii ma dhicin oo gabadhii waatan soo taagan, waxay cabtayna ma jirto, waxaanay fadhidaa qaybtii receptionka ee dadka kusoo dhaweynaysay, ku diiwaangelinaysay. Waxoogaa markay is yidhaahdeen gabadhii waa ay cabtay, ayaa ay nimankii soo galeen cisbitaalka, iyagoo isla gabadhii waqtigan waa mid daroogaysan oo suuxday, mise waaba gabadhiiyo soo taagan oo wax qorqoraysa. Marka waxay fahmeen inuu qorshahoogii fashilmay. Kadibna nimankii maxay bilaabeen? Inay midkood inuu mid iyaga kamidii iska dhigo qof bukaana oo u baahan digtoorka inuu la kulmo. Kadibna waxa uu u yimiday gabadhii, sidaan idiin caawiya, maxaan idiin qabtaa? Waa ay qortay gabadhii midkii u baahnaa inuu digtoorka la kulmo si uu beri u yimaado marka uu digtoorku soo galo. Xogtiibay ka buuxbuuxisay. Gabadhii Najle ahayd waxa u timiday saaxiibadeed Nuurhaan. Waxay ku tiri, saaxiib kaalay, arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, arrintaasaan rabaa inaan kaala tashadee. Iyaduna waxay tiri, saaxiib, waa caadi, arrintaa waad ii sheegi kartaa. Waxay tiri, saaxiib, arrintan waa arrin bareefada, markaa niman iyo waxba meelahan joogjoogo, markayna keen qolkaa, waxaynu yaro wada galaynaa digtoorku uu nacam fadhiisto, qolkaa digtoorku uu howlaha ku fuliyo, kaasaynu galaynaa, keen. Qolkiibay isku soo raaceen. Markaa markii hore waxay tiri, maxaan meesha ka doonaa? Laakiin way ku adkayso, tiri, saaxiib kaalay, arrin muhiimaan rabaa inaan kaala hadlee, ii raac qolkaasi. Qolkiibay isku raaceen. Markaa naagtani waxay rabtaa intay gabadhan mashquulinayso inay nimankani soo weydaartaan, kadibna makhalka sidaa ku dhacaan, iyadana halkaa lagu eedeeyo. Halkii ayaa ay Najla kasoo kacday oo saaxiibadeed Nuurhaan waxay u raacday qolkii digtoorku uu fadhiisanayay. Waxay islahayd wax muhiima ayay kuu sheegaysaa, laakiin gabadhii Nuurhaan ahayd waxay bilowday calaancal iyo inay ka sheekayso ninkay wada sheekaysanayeen, saaxiibada ahaayeen, sidanuu ii galay, waxaanuu igu sameeyey. Kadibna waxay tiri, saaxiibaday intaa uun tahay, halkan xafiiskeeda iigu sheegi lahayde, aad baan u mashquulsanoo ma raba inaan cidleeyo xafiiskee, inakeen banaankaynu u baxaynaaye. Kadibna halkii ayay kasoo dhaqaaqday. Waxay tiri, sheekada waxaynu ku dhammaysanaynaa dibadda, inakeen. Wax yaroo sakanaa ayaa meesha ku jireen hablahaasi, laakiin labadii nin maxay sameeyeen? Maxamed iyo Axmed waxay usoo weydaarteen makhalkii gabadhan. Halkiibay makhalkii fureen, iyaga oo furaya waxaaba soo baxday gabadhii Najla oo tiri, inakeen saaxiibalkaasaan sheekada ku dhammaysanaynaye, haddaanad arrin kaloo muhiima ii sheeganay intaa un tahay. Halkiibay kasoo baxday, mise waxay kusoo baxday laba nin oo makhalkii furaya oo faqanaya. Hal mar ayaa ay naxday, waa ay qayliday, waryaa, maxaad meesha kasoo doonteen, maxaad rabtaan? Way qaylido, way kusoo carartay. Mise intaanay qayliyinba nimankii aynay xoog u qayliyin oo amaadee dadka ayna iskugu wicin, waxay bilaabeen inay iyadii ku ordaan oo ay afka qabtaan, kadibna ay dib u jiitaan lana galaan qolkii markii hore ay kasoo baxeen labada hablood. Gabadhan Najla waxay ku qayliyeysaa, saaxiib Nuurhaan, nimanka iga qabo, nimanka iga qabo. Gabadhan kalena sidaasay u eegaysaa waqtiga. Haddaba Nuurhaan waqtigaa maskaxdeeda daqiiqadaha gudahood waxa kusoo dhacay 100 fikradood. 100-kaa fikradood waxay kala yihiin in haddii ay sheekadani fashilanto, oo waa marlabaadkii qoladani waxay fashilmeen, haddii sheekadani ay sidaa ku kashifanto, in la qaban doono labada nin, Axmed iyo Maxamed la xidi doono, gabadhan saaxiibtinimadoodii ay kala go'i doonto. Markay labada nin la qabtay la wareystan oo odhan doonaan gabadhaasaana soo dirtay Nuurhaan, sida lagu qaban doono. Markaa waxay ka fikirtay waqtigaa inay tahay qofka baxarka ku jiraay iyada. Haddaba maxaa ay samaysay? Saaxiibadeed waatan qayliyaysa, la saaxiibiga qaba nimanka, ciidanka inoo wac, saaxiibi badbaadi. Hal mar naagtii ahayd Nuurhaan waxay ku dhawaaqday, Maxamedow dila, dila gabadhu, yaana inoo noolaan. Waqtigaa waa inaxday Najla, oo maad is ogeydeen Kolkiiba waxa ay garatay in labada nin ay la socdaan gabadhan Nuurhaan, waxaanina uu yahay qorshe ay u degeen. Intay fadhiisatay bay tiri, ma adoo saaxiibadaya oon kugu kalsoona adoon kusoo dhaweystay ayaa dhabarka iiga tooganayo sidaa ii galaya? Waad ka shanlayn doontaa arrintaad igu samaysay maalin aan maanta ahayn. Hadalkaa ay tiri qalbiga ayaa uu ka gubay gabadhan. Hal mar waxa uu hadalkaasi ku noqday dhimbiil naagtii Nuurhaan ahayd. Waxaa markaa gabadhan Najla waxaa xajinaya labadii nin mid kamida. Qoorta ayaa waxauu kaga duubay xijaabkii ay xidhnayd, iyadoo halkaa ku neef qabatowday. Mise naagtii Nuurhaan ahayd waabay soo carartayoo ninkii kale mididii ka qaaday, waxaanay bilowday in ay saaxiibadeed la dhacdo. Qumayadhe gabadha nolosheeda oo ay ka xumaatay darteed ayaa ay u dishay. Haddaba waxaa dhacday markii ay gabadhii halkaa ku nafbaxday, waa ay ka carareen nimankii meesha. Waxay qaateen wixii lacag makhalka ku jirtay. Sidoo kale waxay faqdeen boorsadii ay gabadhani wadatay. Boorsada waxaa ku jirtay waxoogaa lacaga oo lacag yaroo iska fiican ahayd oo ay u waday dadkii ay ku caawinaysay. Sidoo kale dahabkeegii, xataa hadiyad yar oo ay qof u waday oo meesha taalay horay usii qaateen. Way qaateen, sidii baanay meesha kaga baxeen iyagoo cararaya. Kamaradihii meesha ku xidhnaana waa ay jajabiyeen. Marka waxaa dhacday markii ay saa u baxsadeen saacada kadib, meeshan haddaba cisbitaalkan ay ka shaqaynaysay gabadhu gooni bay hayd, qaybtan dadka lagu diiwaangeliyo, qaybaha kalena waa ay ka duwanayeen. Gabadhan waxaa lagu yaqaanay Najla inay socsocoto oy inta badan qof dhaqadhaqaaq badan tahay. Waxay yidhaahdeen, talow xafiisku muu maran yaho, gabadhii ma ay ka maqan tahay, maxaa dhacay? Waayo muddo saacadaa manu arag Najlo meeshan socsocota. Qaar kamida shaqaalihii, maadaamay dadku aada isku jeclaayeen oo ay shaqaaluhu aada u jeclaayeen gabadhan, ayaa meeshii kasoo daadago is yiri, bal gabadhii soo eeg. Mise meeshii waxay ugu yimaadeen gabadhii Najla oo taala oo meyda oo dhiig baxday. Halkiibaa ciidamadii booliska loo wacay, ambalaastii gabadhii halkiibaa laga qaaday. Ciidamadii baaritaanadii bay sameeyeen. Baaritaanadii haba sameeyaana waxay ka bilaabeen waxay ahayd kaamarooyinkii meesha ku xidhnaa si ay uga ogaadaan qofkii falka ku dhex geystay meeshan. Mise waqtigaa kaamarooyinku waxay haayeen kuwo la jajabiyey oo aan wax muuqaalaa qabanin. Waxay yidhaahdeen, mar haddayna kuwani shaqaynayn, waxa shaqaynaya kuwii dibadda amba dhismaha banaanka ku xidhnaa ee eriyadaasoo dhan qabanayay wixii cisbitaalka gelayay iyo wixii kasoo baxayayba. Ciidamadii markii ay fureen kamaradii, waxaa halkaa kasoo baxday dadkii ay ka shikiyeen waxay haayeen saddex qof oo isla socda, waa laba nin iyo gabadh. Gabadhu cisbitaalkay gashaa, labada ninna banaankaay ku hadhaan. Waxoogaa kadibna labada nin waa ay ka dabagalayaan. Marka dambena saddexdoodiyo cararaya meesha waa ay kasoo baxaan. Haddaba naagtan Najla doqonimadeeda isma ay lahayn, naagtan Nuurhaan baan ujeedaa, isma ay lahayn sidanaad ku kashifmi doontaa ama kamaradihii gudaha haddii aad jajabiseen kuwan banaanka ayaa ku kashifi doona. Markii lasoo dhaweeyey waxaa la gartay gabadhan cidda ay tahay. Waxaa la tusiyey shaqaalihii meesha ka shaqeynaya. Waxaa layidhi, gabadhan aqoon ma u leedihiin? Waxay yidhahdeen, haa, gabadhan waa Nuurhaan, si fiican baanan u naqaanaa, cisbitaalkanna waxay ka shaqeynaysay iminka in muddo ah oo waxay saaxiib dhow la tahay gabadhan la yidhaahdo Najla. Waa saaxiibo aan kala harin oo Najla iyadaaba shaqada kasii reebtay muddo ay ku maqnayd fasax. Waxay yidhaahdeen, haa, sax. Haddaba doqonimadeeda waxay samaysay gabadhii Najla ahayd, markii arintii ay faaftay inay gabadhii geeriyootay, kombyuutarkeegii soo qabsatay, waxaanay Facebookii kusoo qortay page-kii ay ku lahayd, iyadoo u tacsiyanaysa saaxiibadeed oo leh, saaxiibaday baa la iga dilay, dad xunxun baa iga dilay, qofka wanaagsan uma quudhaan nolosha. Halkaasay calaancal iyo waxyaabaha kusoo qortay. Haddaba ciidamadii waxoogaa kadibba waxay soo gaadheen gurigii Nuurhaan. Halkaana waxaa laga soo qabtay gabadhii Nuurhaan ahayd. Muddo 8 saacadooda oo baadhitaano iyo cadaadis lagu waday waxay qiratay wixii oo dhan. Waxaanay sheegtay in falkan ay kula jireen laba nin oo mid Axmed la yidhaahdo iyo mid la yidhaahdo sidoo kale Maxamed oo bajaaj wata ama mooto bajaaj wata. Qorshaha ay lahaayeenna ay ahaydun in meesha ay lacagta ka dhacaan si ay, maxaa la yidhahdaa, gabadhan meesha looga eriyo shaqada, ina gabadhanna shaqada ugu soo noqoto. Laakiin waxay tiri, qorshahayagii waa uu nala fogaaday, arintana si qaladay u dhacday, aniguna uguman talagelsanayn inaan gabadhan dilo, laakiin markii dambe aan aragnay inay wax kasta khashifmayaan, waxaan ku qasbanaanay inaan gabadha dillo. Ciidamadu waxay ogaadeen inaynay gabadhani u dhiman midiyihii lala dhacay, laakiin ay ahaydba markii hore mid nafbaxday, oo waxay ku nafbaxday ceejintii uu ninkan Maxamed ahaa uu ku hayo xijaabkeeda ku ceejiyey ayay gabadhani ku dhimatay. Kadibna iyadoo meyday gabadhan kalena la dhacday midida. Halkii ayaa waxaa la bilaabay in gabadhii loo qabto tacsi. Gabadha aad baa looga murugooday geerida ku timiday.
Waxaanay aada u saameysay geeridaasi dadkii danyarta ahaa ee ay waxsiin jirtay iyo dadkii hodanka ahaa ay wax kasoo qaadi jirtay si ay u caawiyaan dadkan. Kiiskeeganina waxaabuu noqday mid wadankaasi Masar gilgila oo ra'yi caam ayaa uu noqday gabadha kiiskeedu. Sidoo kale dadku aad bay ugu murugoodeen tacsideedu. Waxaa kasoo qayb galay caruur, dad waaweyn, dadkii wax haystay, dadkii faqiiriintii. Meeshii waa layskugu yimiday, gabadhiina waa la aasay. Aabaheed Nurhaan waxauu ka hortegi waayey maxkamadda. Wuxuu yiri, gabadhayda dadkii sidaa u dhibaateeyey waxaan rabaa ilaa inta laga xukumaya inaanan meeshan ka dhaqaaqin. Aakhirkii saddexdoodiiba maxkamad baa lasoo joojiyey. Nuurhaan waxaa lagu xukumay dil. Sidoo kale Maxamed oo gabadha dilay waxaa lagu xukumay dil, laakiin Maxamed wuxuu ahaa mid ka yar waqtiga, isaguna falka waa uu kula jiray, laakiin isagu wax dila ma uu geysan. Isagana xabsi daayin ayaa lagu xukumay. Dadkaasi waa istaahilaan in la dilo, maadaama gabadh yar oo masaakiina oo nolosheeda iska wadatay ay ku dileen. Maxaad nooga wanaagsan tahay? Haddaba qisadaa waxaad ka faa-iideysaa ood kala soo baxaysaa in waxyaabaha wanaagsan eed ku wanaagsan tahay aad adigu qarsato, xataa saaxiibkaa ka ahaadee. Saaxiibkaaga aad ku kalsoon tahayna had iyo jeer ay indhuhu kuu furnaadaan oo aad ogaato qofkan inuu bini aadan yahay oo shaydaanku isku kiindiri karo oo shaydaanku wax kale uga sheekeyn karo. Waxyaabahaad ku wanaagsan tahay inaad khabaysatahay markasta aad bay u fiican tahay. Markastoo dadka usoo bandhigto xasadka shaydaanka, cid kasta idinsoo hoosgali karta. Marka qisadanan waxaan isleeyahay waxaa laga faa-iidayaa inuu qofku qofna 100% ku kalsoonaan karin, indhihiisuna ay ahaadaan kuwo furan, siiba asxaabta. Aad baad u mahadsantiin haddaad halkan nala soo gaadheen. Waxaan idin leeyahay muuqaalka like-ta ha ka ilaawina. Qisadeenina halkaasi kusoo gabagabowday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.